Rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila wacalaa aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Kitaabu aadaabi alطacaam, aadaabta cuntada loo cuno ayuu kitaab u yahay. Baabu tasmiya fii awalihi waalxamdu fii aakhirihi. Bismi illaahi in la dhaho cuntada marka la bilaabahayo awalkeeda, iyo marka alxamdu la dhaho in alxamdu la dhaho marka la gebagabeeyo ama ay markaa dhammaato. Can Cumar bni Abi Salama radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala lii rasuuluullah, rasuulkii Allah wuxuu ii yidhi sala allahu calayhi wasalam: sami illaah, Ilaahay magacaw, bismi illaahi dheh markaad wax cunayso, wakul biyamiinika, midigtaadana ku cun, wakul mimaa yaliika, gaarkaagana ka. Aadaabta tacaamkana ka mid ah, kow, markaad cunayso bismillaah dheh. Waxaad ku cunaysaa gacanta midigta ah, waxaad ka cunaysaa agagaarkaaga. Saddexdaa waa saddex aadaab oo muhiim ah, ummadduna ay ka tagaan inta badan. Bisinka waa la iloobaa inta badan. Bidixdaa lagu cunaa. Ta labaad, qofkana saxankaa gacantiisa ku wareegtaa. Weliba canugan wuxuu yidhi: ghulaam baan ahaa, canug yaroo guriga nebiga ku nool, gacantaydu waxay ku wareegi jirtay saxanka gudihiisa. Markaa kadib buu rasuulku ii dhahay: yaa ghulaam, sami illaah, yarow bismillaahi dheh markaad wax cunayso, gacanta midigtana ku cun, gaarkaagana ka cun, geeskaagaad ka cunaysaa. Waa marka dadku ay badan yihiin, keliga hadataa dhib kuma sugnaa la yidhaahdaa. Ta kale, marka gaarkaaga ka cun la leeyahay waa marka tacaamka ama raashinku hal nooc yahay, hal nooc haddii uu yahay. Laakiin waxaad u baahnayd hadday dhinacaaga aalin, qofka kale dhinaciisa ay yaaleen, baradhadii oo kale, basbaaskii oo kale, dhinacaasay yaalaan, inaad soo qaadata dhib kuma sugnaa. Saasay aktar fuqaha tilmaamayaan. Laakiin markuu hal nooc yahay, maxaa dhinac kale ka aadaysaa? Hadduu raashinku kala jaad yahay, kala nooc yahay, anwaac fara badan yahay, wixii adiga aad rabtayna qofka kale xaggiisu yaallo, waad ka soo qaadan kartaa. Oo wuxuu tilmaamayaa hadda ka hor xadiid baa wuxuu leeyahay nin khayaad ah oo dawaarla ah yaa nebiga martiqaaday sala allahu calayh wasalam. Raashinkii uu u sameeyey bocor baa ku jiray. Bocorka aad baan u necmaabuu dhahay ninkaa saxaabiga raacay nebiga. Markii dambe aan arkayo bocorka ka raacraacayo, ka soo qaqabsanaya saxanka geesihiisa, meeshaasuu ka soo qabsanaya, xagguu ka soo qabsanayaa. Maalintaa wixii ka dambeeyey bocor saan u jeclaaday Ilaah baa og buu yidhi. Macnaha wuxuu ula jeedaa bacdamaa geesaha nebiga uu ka qaadqaadanayay iyo fuqahadu tilmaamayaan dhib markaa kuma sugnaa haddii geeska kale markaa la tago, haddii raashin adiga aad leedahay ama aad u baahan tahay dhinac kale markaa uu yaalo. Wa can Caa'ishata radia allaahu canha qaalad waxay tiri: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: idaa akala, hadduu cunahayo ama uu cuno, axadukum midkiin, falyadkur isma allah, Ilaahay magaciisa ha xuso, tacaalaa sarreeye. Fa in nasiya, hadduu hilmaamo, an yadkura isma allah, inuu isimka Ilaahay tacaalaa magacaabo, fii awwalihi, bilowgiisa, raashinka bilowgiisa haddii uu bismillaahi ku dhihi waayo, falyaqul, ha dhaho, bismillaahi awalahu wa aakhirahu. Cuntadii bismillaahi baad tilmaantay, waad wadaa, waad wadaa, markii dambaad soo xasuusatay, waxaad leedahay bismillaahi awalahu wa aakhirahu. Saasuu qofku markaa leeyahay. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Wa can Jaabir qaala samictu rasuula Allahi yaquul: idaa dakhala, haddii uu galo, alrajulu ninka, beytahu, gurigiisa, oo fadakara Allaha, Ilaahay uu xusa, tacaalaa, amarkiisa sarreeye, cinda dukhuulihi, soo gelitaankiisa, Wa cinda tacaamihi, cunto cunitaankiisa, hadduu Ilaahay ku xuso markuu soo gelayo bismillaahi yidhaahdo, bismillaahi yidhaahdo. Qaala ashaytaanu liasxaabihi, shaydaanka asxaabtiisa wuxuu ku leeyahay: laa mabiita lakum walaa cashaa'a, meel la jiifta ma leh, cashana ma laha, iska laabta. Nin bismillaahi mee wax kastuu samaynaya bismillaahi dhahaya yaan qoorta u galnay, wuu noo diiday, cuntana ma helayno, meelaan jiifana markaa heli mayno. Wa idaa dakhala, hadduu axadku soo galo, falam yadkur, uusan xusin Allaha tacaalaa, Ilaaha sarreeya, cinda dukhuulihi, markuu gurigiisa gelayo, qaala ashaytaanu, shaytaanku wuxuu odhanayaa: adraktum almabiita, makaanu bari waa haleesheen. Alla ninkan gurigiisa bismillaahi kuma gelin, waad seexan karnaa. Wa idaa lam yadkur illaha tacaala, hadduusan Ilaahay ku xusin cinda tacaamihi, cuntadiisa markuu qaala shaytaanku wuxuu leeyahay: warkaalaya, adraktum almabiita waalcashaa'a, casho iyo jiifba waa haysanaa maanteed, waad haleesheen jiif iyo casho. Rawaahu Muslim. Shaydaanka waxaa cuntada iyo guriga looga xaaraantinimayn karaa Ilaahay magaciisa oo la xuso. In badan oo ka mid ah waa iska soo galnaa, qaylaaba lagu soo galaaba, cuntadii qaylaa lagu cuna, muran aan dhammaanin, hadal aan dhammaanin. Goormee Ilaahay la xusaa subxaana wa tacaala? Goormee qofka Ilaahay xusaya? Wakhti uu xusa ma laha. Sababtu waxay tahay wakhti uu Ilaahay xuso ma laha. Sababtu waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala shaydaanku qofku wuxuu uga xijaabaa dikrigiisa, wuxuu uga xijaabaa markuu Ilaahay xuso, wuxuu uga xijaabaa mar allaala markuu khayrka iyo wanaagga ku dhex jiro. Laakiin haddii qofku mar walba Ilaahay uu xusi waayo oo Rabbi subxaana wa tacaala la waayo, wanaag uu yeelanaya ma laha. Shaydaankuna in badan oo ka mid ah ayuu cuntada la cunayaa, mabiidkana la isticmaalaya. Wacan Xudayfata qaal: kunnaa waxaanu ahayn buu yidhi, idaa xadarnaa, markaan xaadirno, maca rasuuliillaahi, rasuulka micigiisa sal allahu calayh wasalam, tacaaman, wax cunitaan iyo cunto aan la xaadirno, lam nadac, ma dhigi jirin, aydiinaa, gacmaheena, oo gacanta ma gelin jirin xeerada, xataa yabda'a rasuuluullaahi, ilaa rasuulka uu bilaabo, fayadaca yadahu, gacantiisa uu geliyo. Wa innaa annagu xadarnaa macahu, maalin baan la xaadirnay, wa innaa annagu xadarnaa, waan la xaadirnay, macahu, micigiisa, maratan mar, tacaama, raashin. Fa jaa'at jaariyatun, gabar baa timid, ka'annahaa, waxaad moodaa, tudcacu, la soo gamay, siday u ordaysa wax la soo gamay, litadaca yadahaa, say gacanteeda u gelisa, fi tacaami, cuntadii. Fa akhadahaa rasuuluullah, rasuulkaa qabtay, biyadiha, gacanteeda. Waa jaariyad, waa gabar yar, sidaa darteed waa jaariyad, waa gabar yar, saa darteed bay ciyaalka yarka waa aragtay. Mar kale soo dhig, gacanteeda iska geliyaan, bidixdii afka la aadaan, bismillaahi ayagoonan dhihin. Gacantuu ka qabtay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Uma jaa'a, kadibna waxaa yimid, acraabiyun, heer baadiyo, ka'annamaa yudfacu, in la soo gamay baad moodaa asagana. Fa akhada biyadihi, gacantiisuu rasuulku qabtay. Faqaala rasuuluullah, rasuulkii alle wuxuu yidhi: ina ashaytaana, shaytaanku, yastaxillu, wuxuu ku xalaalaystaa, altacaama, raashinka, anlaa yudkara ismu ullahi tacaala, inaan Ilaahay magaciisa lagu xusin. Bismillaahi haddii la dhihi waayo xalaal buu ku yahay oo wuu ku xalaalaystaa calayhi, korkiisa. Wainahu jaa'a, waa yimid, wainahu jaa'a bi haadihi aljaariya, gabadhan buu la yimid, liyastaxilla bihaa, inuu ku xalaalaysto oo cuntadan intay bilowdo bismillaahi ayadoonan dhin afka gashato, saa inay ku xalaalaysato, uu ku xalaalaysto dheh. Fa akhadtu biyadihaa, gacanteedan qabtay buu dhahay nebiga. Fa jaa'a bi hada alacraabiyu, heer baadiyahan baa yimidoo shaydaankii uu la yimid, liyastaxilla bihi, inuu ku banaysto haddana. Fa akhadtu biyadihi, gacantiisaan qabtay. Nebigii heerbaadiyihii iyo jaariyaddii gabadhii yarayd labadooda gacmoodba gacanta nebigay ku jirtaa.
Waaladii macbuudkii nafsii nafsadayda biyadihi gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay buu dhahay nebiga, inna yaddahu shaydaanka gacantiisa fii yadii gacantayday ku jirtaa, maca yadayhimaa labadooda gacmood micigeeda, jaryadda iyo herbaadiyaha iyo shaydaankaba saddexdooda gacmood anaa hayabuu dhahay nebiga. Uma dakara sma Allahi tacaala, Ilaahay buu xusay, wa akala, markaasuu cunay. Bismi illaahi buu dhahay, wuu cunay, kadibna waa la cunay. Rawaahu Muslim. Wa can Umayata bin Makhshiy assaxaabi radia allahu canhu qaala kaana rasuulu ullaahi, rasuulkii Allah wuxuu ahaa maalin jaalisan mid fadhiya, wa rajulu nin kalena ya'kulu wuu cunahayay, falam yusami allah, Ilaahay muusan magacaabin, falam yusami allah xataa lam yabqa ilaa aysan ka harin min tacaamihi cuntadiisa luqmatun hal qaadasho. Bismi illaahi ma dhiman, cunayaa maantao dhan, rasuulkuna wuu fadhiyaa, waa cunaa, wuu cunaa, hal qaadasho markay hartay, falammaa rafacahaa markuu luqmadii kor ugu qaaday ilaa fiihi afkiisa, yaa qaala wuxuu yidhi bismi illaahi aakhirahu. Waa inta ugu dambaysa xusuustay. Markaasuu yidhi bismi illaahi awalahu wa aakhirahu. Fadaxika alnabiyu, nebigaa ku qoslay sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala wuxuu yidhi maa zaala ashaytaanu, shaytaanku kama zuulin, ya'kulu macahu inuu la cunaayo, maantao dhan shaydaan baa la cunaayay. Falammaa dakara markuu xusay isma allah, Ilaahay magaciisa oo bismillaahi uu maqlay, istiqaa'a wuxuu soo matagay ee uu soo hunqaacay shaytaankii maa fii batnihi wixii calooshiisa galay. Wuxuu bismillaahi ka necb yahay malaha. Bismillaahi markuu maqlay wuu ismatajiyey, wax allaala wixii calooshiisa ku jiray yuu soo hunqaacay. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'i. Wa can Caishata radia allahu canha qaalat kaana rasuulu ullaahi wuxuu ahaa sal alla calayh wasalam ya'kulu mid cunaa tacaaman cunto fii sittatin lix bay ahaayeen oo min asxaabi asxaabtiisa ka mid ah. Waa wixii lix lagu cuni jiray. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sal alla calay wasalam amaa inahu asagu low sammaa hadduu Ilaahay magacaabi lahaa lakafaakum, way idinku filnaan lahayd. Waxaan keligiisa uu cunay lixdiiba waa cuni lahaydeen. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiidun xasanu saxiix. Wa can Abi Umaamata ana anabiya sal alla ly slam kaana idaa rafaca maa'idatahu, markuu cuntadiisa ka kor noqdo, qaala wuxuu odhan jiray alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iskale, kafiiran tayiban mubaarakan fiihi, mahad fara badan oo tayib ah oo baraka leh, hayra makfiyin walaa muwaddacin walaa mustaqniin canhu rabbuna. Saasuu markaa dhihi jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala bay mahadi u sugnaatay, mahad fara badan oo tiib ahoo barakaysan, mid laga kaaftoomo waaye Ilaahay, lagama kaaftoomo, macnaha mid laga kaaftoomo hayrkii, mid laga tegi karoo la sagootiyaa ma aha, walaa mustaqniya canhu, mid laga kaaftoomi kara ma aha xaggiisa rabbunaa rabbigeen. Rawaahu albukhaariyu. Wa can Mucaadi bni Anas qaala qaala rasuulku wuxuu yihi man akala tacaaman, qofkii cunto cuna oo faqaala dhaha alxamdu lilaahi aladii atcamanii, Ilaahay baa mahad iskale iquudiyey haadaa midka, warasaqaniihi igu arsuqay min hayri xawlin tabla'aan minii xaggayga ah iyo walaa quwatin xoog la'aan, gufira lahu waxaa loo dhaafaa maa taqadama min denbihi, wixii tegay ee dembigiisa. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun Xasan. Baabu laa yaciibu atacaamu istixbaabu madxihi, cunto inaan la caayin ayuu baab u yahay, iyo inay istixbaab iyo sunno tahay in raashinka la ammaano. Laa yaciibu la ceebayn maayo altacaama raashinka. Maxaa waaye cuntadan cusbada laga bedi? Maxaa waaye cuntada naabalay kugu dhacday? Cuntadan maxay tahay? War isaan Allaha kaa dhigay, maxaa cusubaya? Jikaa laguu galay, dab baa laguu shiday, digsi baa laguu saaray, saliid baa gabadhii ku daadatay, basashii baa sanka ka gashay. Wixii laguu soo dhigay meeshaad ku shukrin lahayd ood dhihi lahayd kheyr Allah ku siiyo, yaad cay iyo aflagaada kala hortegaysaa. Cuntadii markaad cayso waxay la mid tahay adigoo ayada caayay, waayo qofkan baa sameeyey. Wax qofku wuxuu sameeyey haddaad caysana, qofkan shaarkiisa caysa adaad asaa caysay. Marka saadan cuntada yaan la ceebaynin, yaana la caayin. Weliba waxaa fiican in aad loo ammaano. Maa shaa Allah yaa kariyey, alla gacanta Ilaahay khayr Allah kaa siiye, maa shaa Allah, kanoo kale weligay ma cunin. In la madxiyo cuntada Aad loo ammaano, laakiin raggana saa uma naqaana arrinta. Wa can Abi Hurayra qaala: maa caaba, ma uusan ceebayn Rasuuluullahi sal alla calay wasalam tacaaman raashin qatun weligay erigiis dheh. In ishtahaahu, hadduu la dhacona, akala, wuu cuni jiray, hadduu nacana taraka, wuu isaga tegi jiray. Bas waayuu dhihi jiray rasuulka sal alla calayh wasalam. Waayo rasuulka weligii tacaam ma caynin, cunto ma caynin. Hadduu ishtahaysto ee uu jeclaysto ee uu rabana waa cunayaa, haddii kale ee uu karahsadana tarakahu, oo wuu ka tegi jiray. Muttafaqun calayhi. Asoon io gabadhina caynin samaysay iyo qaadimadii cuntadiina wax ka sheegin. Muttafaqun calayh. Laakiin dhibkana haysta maanta wuxuu yahay waa inaan cunno un oo gabdhaheeni haddaad ka tagto, haye meel kalaa soo marta, waa ku ogaabano, marka hore maa sheegtid, marka hore maxaa jidka ii geli, marka hore maxaa macnaha dagaal iyo qayle iyo rafaad. Taana meel bay noo taalaa. Wain karihahu, ayaguna xiladaasay leeyihiin. Wain karihahu tarakahu, wuu isaga tegi jiray rasuulka sal alla alay wasalam. Muttafaqun calayh. Wa can Jaabir ana anabiya sal alla alay wasalam sa'ala, wuxuu weydiistay ahlahu ehelkiisa aludma. Muufaad haysataa, waxa lagu cuno goosaar waay, soo maaha? Beriis qallayl baad wadataa, goosaar baa lagu shubaa iyo waxyaabaha markaa lamidka ah. Saa darteed udumka waxaa la yidhaahdaa waa goosaarta. Ayuu nebigu weydiiye, wuxuu yidhi: war cuntaan haystaa i goosaar isiiya. Faqaaluu, waxay dhaheen: maa cindanaa ilaa khal. Khal mee, wax kale ma hayno. Khal waa taqaanaa, waa bahalkan ee dhannaanka ah ee aan salaatada iyo waxyaabaha kale iyo sangoojka marka la samee lagu shushubta iyo kaasaa khal la yidhaahdaa. Fadacaa bihi, wuu u yartay rasuulka, war khalka xataa isiiyuu yidhi. Fajacala, wuxuu guda galay, ya'kulu, inuu ku cunaayo. Wixii markaa uu haystay rasuulku khal ayuu uga dhigay goosaar. Wayaquul, uuna leeyahay: nicma aludmu alkhallu, nicma aludmu alkhallu, nicma aludmu alkhallu. Rawaahu Muslim. Cajaa'ib. Goosa waxaa u fiican khal, goosa waxaa u nicmo badan khal. Khal xaggee ka fiican yahay walaalayaal? Laakiin nebigu wuu ammaanayaa sal alla calah wasalam, ma ceebaynaayo, dhihi maayo waxaan wax lagu cuna miya, waxaadna siiseen maxaa waa, dhihi maayo. Sidaa darteed waa akhlaaq iyo aadaab iyo inuu rasuulku sal alla calah wasalam weligii cunto ceebaynin, caayin. Hadduu istahaystana waa cunaa, hadduu istashahaynin uu jeclaysan waayo ay u bixi weysana wuu isaga tegayaa, balse waa ammaanayaa. Fiiri, ud iyo goosaar waxaa u nicmo badan oo u fiican khal ayuu rasuulku leeyahay. Baabu maa yaquul, wuxuu dhihi lahaa qofka man xadara aطacaam wahuwa saa'im idaa lam yuftir. Haddii cunto laguu keeno aadna sooman tahay oo aadan rabin inaad afurto, maxaad dhahaysaa? Maxaad dhihi lahaa ama muxuu dhihi lahaa qofka? Can Abi Hurayra qaala: qaala rasuulu ullaahi: idaa duciya axadukum, midkiin haddii loo yeero, falyujib, ha ajiibo. Casuumad baan warqadii xafladda lagu galay, waa inaad ajiibtaa. Taleefon baa laguu soo dira, walaalay kaale, amuur baan qabnaa, noo imo, waa inaad tagtaa. Qofku mar allaala marka walaalkii u yeero waa inuu ajiibaa. Fa in kaana saa'iman, hadduu yahay nin sooman, falyusalla, ha u soo duceeyo, u ducee. Wa in kaana muftiran, hadduu afuran yahayna, falyatcam, ha soo quuto. Labadaa mid waaye. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Qaala alculamaa'u, culimmadu waxay yidhaahdeen, macnaa falyusalli falyadcu, ha u soo duceeyo waaye, wa macnaa falyatcamna falya'kul, ha cuno waaye. Xataa haddaad sooman tahay, u tag qofkii, u tag qofka kuu wacay, waa inaad ajiibtaa. Laba aday kaa falantaa. Waxaa kaa falantay inaad soonka intaad iska furto cuntada cunto. Waayo waxaad ogaataan walaalayaal, soonka sunnada ah qofka sooman asaa isxukuma, waad jebin kartaa. Adoo soon Isniin ama Khamiis ama soon sunnaa sooman yaa waxaa ku soo kor dhacday meel alaab alaab ay jirto, malaay la dubay iyo hilib la dubay iyo bariis, baasta alfornami, wax noocaas oo kale ah, waxaan laga tegi karin, wax noocaas oo kale ah. Allay leeyahay, maxaa kula gudboon baad istiri. Soonka waa lagu ogol yahay. Qofka tatawuca sooman ee sunnada sooman asagaa amiir u ah nafsadiisa. Haddaad doonto waad afuri kartaa, haddaad doonto soonkaagaad wadan kartaa. Waxaa kaloo jirta walaalayaal, haddii qofka maalin ama habeen, way noo imaan doontaa, uu soon xirto, macnaha uusan soon xiranin oo soon sunno uu yahay, subaxiina uu waaberiisto, quraac buu waayey, Soon wuu xihan karaa ilaa zawaalka, laakiin waa haddaad quraac waxba afka saarin. Laakiin xabad timir adoo cuntay ama buskud cuntay iyo wax noocaasoo kale kuma jiro, afkaagii baad qabtaa. Duhurka inta ka horaysa waad xihan kartaa. Soonka sunnada laga hadlayaa, maaha soonka waajibka. Waajibka in habeenkii la niyeysto lana xirto. Amaa soonka sunnada qofku wuxuu xihan karaa ilaa laga gaaro zawaalka wixii ka horreeya, waa hadduusan wax cunin. Haddii soon uu ku waaberiistana asagoo sooman, kadibna uu arko quraac iyo wax fiicfiican iyo xataa haddii uu rabo waa iska furi karaa, wax dembina marka uma jiro. Marka ha u soo duceeyo hadduu sooman yahay. Hadduu afuran yahay ama uu afuro markaana waxaa la leeyahay ha cuno. Baabu maa yaquuluhu man duciya ilaa tacaam oo fattabicahu hayruhu. Wuxuu dhihi lahaa qofka inta tacaam loogu waco qof kale uu raaco. Kaale soo bax baa lagu yiri, ii imow, gabar baa ku casuumtay ama habaryartaa dhashay ama gabadhii walaasha ahayd ama saaxiibadda ama wiilka saaxiibkii baa casuumay, keligii baa loogu talagalay soo maaha, qof kalaa soo raacay, maxaa la samaynaya? Qof kalaa soo raacay maxaa la samaynayaa? Hadda kor waa idiin tilmaamay khaasatan dadkiina meelahan bannaanka ee burtukaalka iyo waxyaabaha noocaas oo kale iyo bartay ee waxyaabaha noocaas oo kale ah, waxaa inta badan ay isticmaalaan oo ay ku socdaan wax la yidhaahdo waa in qofka loo sheego, waa in qofka saa la dhaho, waa in qofka taleefon loo diro, waa in qofka aan laga kortegin iyo waxyaaba markaa la mid ah. Waxaanaguma naqaano. Qofku mar allaala markuu noo yimaado 3, 4, 5 markii la yahay, 5 xabo rooti, nuskiila baastaa, wixii gacantaa la gashanaa, ilaahna wuu barakayna subxaana wa tacaala. Hadda waxaa lagu leeyahay garaamahaagaa lagugu dari lahaay, maxaa noogu timi, maxaa taleefon u soo diri weysay? Qofkii asagana ma xanaaqa, waad isbarateenba. Qofkii yimid haddaan shilin la siinin, haddaan waxba la siin, ma xanaaqaayo asagana. Waxaad nooga fiicantiina taasaa ka mid ah, ma caroonayo. Sababta waxay tahay waaba laysbartayba, idinkana waad barateen kii imaanaaye annaga. Laakiin markaan qofka u tagno waxna siin waayo, waa loo caroo. Waxyaabahan qofka Ilaahi subxaana wa tacaala muslimka ah iyo muslimiinta dhammaantoodba wax allaala waxa yar waa dad wadaaga. Dacaam hal qof loogu talagalay labuu qaadaya, afar dacaamka loogu talagalay 8 baa cuni kartaa. Markaasay sabaadda lagu shubaa oo qashin qubka lagu daadina oo bacda lagu daadina. Taana waxyaabo wanaagsan markaa ma aha, laakiin way iska fiican tahay qofku inuu ku sii ogaado imise qofood ayaa imaanaysaa. Marka taasaa markaa laga hadlayaa. Hadda adi keligaa baa lagu wacay, gabadhii guriga joogtaa ku raacday ama wiilkii jidka kaasii raacay, wixii la samayn lahaa. Can Abi Mascuud Albadri qaala wuxuu yidhi: daca rajul annabiy, nin baa nebiga u wacay. Muxuu ugu wacay? Liطacaamin sanacu, martiqaad waaye, waa raashin uu u sameeyey lahu asaga. Khaamisa khamsatin, shan asoo shaneeya, macnaha shan qofood oo nebigu shan ku ah ayaa la dhahay imaada. Zab baa jirtee. Ninka meequu uu codsaday? Shan uu nebigu shan ku yahay. Nin kalaa soo raacay. Ninkii kale markuu soo raacay, falammaa balaga albaaba, albaabka markii uu soo gaaray, qaala wuxuu yidhi annabiyu sala allahu calayh wasalam, ninkii guriga lahaa buu u yeeray: inna haadaa midkani tabicanaa, waana soo raacay. Dadkii la wacay kuma jiro. Zabta dadkii loogu talagalay, zab waa taqaana umalaya, zabta dadkii loogu talagalay kuma jiro. Wuuna soo raaco, wuuna soo raacay. Fa in shi'ta, haddii aad doonto, an ta'dana lahu, inaad u idintana waa kaasaa uu soo gelayaa. Wa in shi'ta, haddaad doonto inuu laabtana, rajac uu noqonayaa. Xoog ma jiro, xoog ma jiro. Waa inaad ogaataa, waa inaad la socotaa raashinka aad haysa. Haddaad ugu tala gashay inuu nala soo galo ee uu waa kaasaa ninkii meeshuu taagan yahay. Haddii aad leedahay maya, ani shan qofood ka badan wax ma siinaayo, shan qofood baana ugu talagalay, wuu laabanayaa. Qaala wuxuu yidhi ninkii: bal aadanu lahu yaa rasuula Allah, inaan celiyo iska daaye, waanuu idmayaa. Muttafaqun calayhi. Maya maba dhahaya, maya asagaanba dhehayninba. Akhlaaqda diinta fiiriya, aadaabta fiiriya. Haddii inta jidka uu ka soo raaca nebiguu dhihi lahaa warbax, adiga ma kugu jirtide, wuu xastaa wuu dhihi lahaa, waa haddaad taga in laysiiyaa aad suuragal lahayd. Inta la soo wadaa meesha la keenay, dhegihiisuu ku maqlayaa, waa loo idmay, Waa loo fasax weydiiyey. Waxyaabo fara badan baa meesha markaa yimid. Baabul akli, cunitaan baabkiisii waaye. Mimaa yaliihi, qofka waxa gaarkiisa inuu ka cuno. In badan baanu ku soo celcelinay. Iyo wa wacduhu, wacdintiisa, man yusii'u aklahu, qofka cunitaankiisu uu xun yahay, qof si qaabdan waxuu cunaaya. Mar allaale markaa wax ama cunugaaga ha ahaado ama naagtaadii ha ahaato ama qof kaloo marti ha ahaado, aad aragtay inuu akhlaaq xumo waxuu cunaayo, in la edbiyo oo la wacdiyo. Warsaan ma ahe, saa wax u cun. Bidixduuba ku cunayaaba. Dadka badankooda midigtay ku cunaan, laakiin bidixday ku cabaan. Maxaa uga cabi weyse midig markaad dhahdo? Gacantaa saliid saliid iga eh leh buu ku leeyahay, gacantaa difin difin iga leh, gacantaa subag subag iga ah. Ma waxaad mooday bakeeri aad wax ku cabtay in sidiisa miiska loo saaraayo? Maya. Ama difinta ku qabo ama ha ku qabani, kolle iyo kolle dhowcish way dhaqaysaa. Mar walba tayaree guriga joogta way dhaqaysaa, ama adi ka dhowr ama ha ka dhowrin. Waxaa lee kuu fiican mar walba sunnada nebiga inaad wanaajiso oo aad ku socoto. Saa darteed haddaad aragto qof aadaab xumo iyo si akhlaaq la'aan wax uu cunaayo, in la edbiyo oo la wacdiyo. Edbintu maxay tahay? Dharbaxsho kaga jar ma aha. Asoo saas isaga cuna boox haddaa inta ka siiso, qofkii kaa cararo, cuntadii ku saxdo ama uu ku margado, dhibaato meesha ay timaado ma aha. Ta'diibinta dada ul iyo garaacitaan u maleeya. Ta'diibka laftigiisa waa hadalka. Waa in qofka si fiican ula hadashaa, waa in qofka si wanaagsan ula hadashaa, waa inaad qofka si fiican u qancisaa ood u waanisaa. Taasaa macnaha loola jeedaa. Can Camar bin Abi Salama radia allahu canhuma qaala: kuntu ghulaaman, canugooyar baan ahaa buu yidhi, oo fii xijri rasuulillaahi, rasuulka gurigiisa ku nool. Xijriga waxaa kaloo dhihi karaa dhaqan ee maamulka nebiga ayaan ku noolaa. Wa kaanat yaddii, gacanteeda, tatiishu, waxay ku warwareegi jirtay, fi saxfati, saxanka, xeerada meel kasta way aadaysaa. Faqaala lii rasuulka: yaa ghulaam, yarow. Ghulaam inta badan ilmaa yarkaa loo isticmaalaa. Canugan yarow, sami allaah tacaala, ilaahay magacow, wakul biyamiinika, midigtaadana ku cun, wakul mimaa yaliika ka cun. Waatuu yidhi laga bilaabo markuu rasuulku saa i yidhi, habkaasaan waxuu cuni jiray. Muttafaqun calayh. Qowluhu tatiishu bikasri ta wa bacdaha ya baa la akhriyaa, muhanad min taxtin, hoos laga laba dhibceeyey. Macnaha tataxarak, way ku dhaqdhaqaaqaysay, wa tamtadu, way ku fidaysay, ilaa nawaaxiya saxfada iyo xeerada geesaheeda oo dhan yay gacanteedu gaari jirtay. Wa can Salama bin Akwac ana rajul, nin baa akala cunay cinda rasuuliillaahi, rasuulka agtiisa sal ly slam, bishimaalihi, gacantiisa bidixda ah. Faqaal rasuulku wuxuu dhahay: kul, cun, biyamiinika, midigtaada ku cun. Warniyo waa qalad bidixda lagu cunee, midigta ku cun. Qaala wuxuu dhaha: laa astatiicu, ma kari karo, ma awoodo. Waa kibir mujeedaa. Laa astatiicu, ma awoodi kari. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: lastatacta, haddana ha awoodin. Ilaahay kuma karsiiyo. Maa manacahu, kama mancin oo kama reebin inuu midigta ku cuno ila alkibru, isla weyni maahane. Cudurgama yaalo, kama duubna, kama jabna, nabar ugama soo bixin. Lastatactu yir, ma awoodi kari. Ilaahay kuma awoodsiiyo buu dhahay nabiga sal alla alay wasalam. Famaa rafacahaa, gacantii kor uma soo qaadin, ilaa fiihi, afkiisa. Shalal baa ku dhacay, way kagtay ayadoo dhan, way ka adkaatay. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Baabu nahyi, reebid layska reeba baabkeedii waa can ilqiraan, laba laba xaba in loo qaato, bayna tamratayn, waa qiraanka in la labalabaysto, bayna tamratayn, laba timir, iyo wanaxwihimaa, wixii la mid ah, idaa akala jamaacatan, haddii jamaaca iyo wadajir lagu cunaayo, ilaa biidni rufaqatihi, dadka la cunayo rafiiqiinta inuu fasax ka qaata maahane. Oodkac baa la soo dhigay inaad xoogaa saddex xabo gacanta saas ugu leexiso oo aad cunto, taasaa markaa la diidayaa. Waa in laba laba loo qaataa qiraanka la yidhahdaa, in laisdhexgeliyo laba timir iyo wixii markaa la mid ah. Waa marka dad badan wax layska qaadata maahane. Warnimayo saaxiibyaalo, ani hal hal xaba hilib wax ma ii taraayo, laba laba iyo saddex saddexana u qaata waaye, saas ila ogaada inuu qofku markaa yidhaahdo. Taas markaa baab u yahay. Wa can Jabalata bin Suxaym qaala wuxuu yidhi: asaabanaa, waxaana asiibtay oo nagu dhacday, caamun sanatin abaareed. Asaabanaa caamu sanatin, sanad abaareed baana asiibay, maca Ibni Zubayr, Ibnu Zubayr micigiisa anagoo ah. Farusiqnaa, waxaa nala ku arsuqoo naloo qaybiyey, tamran, timir. Wa kaana Cabdullaahi bnu Cumarna wuxuu ahaa yamuru binaa, midna soo mara, Wanaxnu na'kul, anaguna aan cunayno. Fayaquulu wuxuu dhihi jiray: laa tuqaarinuu, ha labalabaysanina, war labalabaha u qaadanina, fa ina alnabiya nahaa, rasuulku wuxuu diiday, can aliqraani, labalabade. Humma dibna wuxuu yidhi: ilaa an yasta'dina arajul, qofku inuu fasax ka qaato maahane, akhaahu, walaalkii. Muttafaqun calayh. In walaalkaa kula cunaya aad fasax ka qaadata maahine, si ka labalaba ha u qaadanina. Laakiin inta badan fuqahada waxay dhaheen waa markii abaari jirto, waa markii abaari ay jirto. Laakiin hadda haddii caadi uu yahay oo meeshu ay barwaaqo tahay oo qof kastaa wuxuu raba heli karo, markaa kuma jirto. Macalgad ku qaada oodkaca, timirta shan xabba isla qaada haddaad doonto, dhibaata markaa kuma sugnaa la yidhi. Baabu maa yaquulu wayafcaluhu, wuxuu dhihi lahaa ama uu samayn lahaa man ya'kul walaa yashbac, mid cunayan dhargaynin. Waa weel hoosta duleela, wuu cunayaa ma dhargaayo, wuu cunayaa ma dhargaayo, wuu cunayaa ma dhargaayo, maantao dhan talaadiisu kor taagan yahay. Sanjibi soo bixi, cun tufaax xabad xaba soo waxa waxyaaba xaggina laga sheegay inta badan bay u badiyeen, raallina ahaada. Qofku iska jiifaa baa leeya, maanta uu soo kacaya, talaajin buu tegayaa, waa faranjijiya, tufaaxu googoyna, waa cuna, wuu jiifana, haddana waa soo kaca, 5 daqiiq ma ka soo wareegani, waxbuu la soo baxaa, haddana malmalaadi waxbaa laismarinaya, wuu cuna, wuu seexana, wax yar kadib xataa qolo waxaa la sheegaa saqdha habeenkii wuu soo kacayaa, markaasuu talaajada aadaya ayadoo meel kale la aadi. Markasay noqotaba qofkii cunayoon dhargaynin wixii markaa uu dhihi lahaa ama uu samayn lahaa. Wacan Waxshiy bni Xarbin radia allahu canhu ana asxaaba rasuuli illaahi, rasuulka asxaabtiisa, qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, inaa na'kul, waan cunnaa, walaa nashbac, mana dharagno. Ciladda xaggee ka jirtaa? Waa cunnaa mana dharagnay. Qaala wuxuu dhahay nabiga: falacallakum taftariquuna, keli keli baad u cuntaan, falacallakum waxaa laga yaabaa taftariquuna inaad kala keli u cuntaan. Qaaluu nacam bay dhaheen, haa. Qaala wuxuu dhahay: faajtamicuu calaa tacaamikum, war cuntadiinna kulmiyo hal meel ku kulansada, wadkuruu xusa isma Allah, ilaahay magaciisa, yubaarik lakum fiihi, waa laydin barakaynayaa markaa insha allah, ama ha laydin barakeeye. Rawaahu Abu Daawuud. Saasaa marka qofka uu samaynayaa. Baabu alamr, amar lays amro baabkeedii waay, bilakli cunitaan, min jaanibi alqasca, xeerada geeskeeda in laga cuno, iyo wanahyi reebid layska reebo, can ilakli in laga cuno, min wasatihaa, dhexda. Raashinkaasaan hadda soo tirna hadday dadku badan yihiin, dhexda in laga cuno mamnuuc waa, ilan suugada iyo baradhada iyo hilibka waxa iyo dhexdaa lagu shubaa, soo maaha? Marka geeskaa qof kastuu ka soo cunayaa, dhexdana waanu wadaagnaa. Marka saadad haddaad adiga beerkii iyo wixii la dubay iyo bataatigii iyo kii jaalaha ahaa iyo kulli haddaad adiga dhexda ka qaadato, barakadiina aad la tagto, dadka kale wax u soo haraya markaa ma laha. Marka waa nahyi reebid la iska reebo, baab alamr bilakli min jaanibi alqascati in laga cuno, wannahyi can akli min wasatiha. Fiihi waxaa ku sugan qul maa yeliika, gaarkaaga ka cun. Muttafaqun calayhi kama sabaqa, sidii noo soo hormartayba. Can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma can ilnabiyi qaal: albarakatu tanzilu wasata aldacaami, cuntada bartamaheeda iyo dhexdeeda barakada ku soo degtaa. Fakuluu ka cuna min xaafatayhi, geesaheeda, walaa ta'kuluu min wasatihi, dhexdeeda ha ka cunina. Qof kasta suu u soo socda ha soo gaaro. Rawaahu Abu Daawud Tirmidi waqaala xadiidun xasanu saxiix. Wacan Cabdullahi bni Busrin qaala: kaana lilnabiy, nebigu wuxuu lahaa ama u sugnaa, qascatun xeero, yuqaalu lahaa, waxaa la odhan jiray algharaa'u, harra baa la dhihi jiray. Macnaha harra waxaa loogu bixiyey waa caddaanteeda, caddaanteeda shaxankii iyo wixii markaa burkii iyo wixii markaa caanihii iyo sidii loogu isticmaalay caddaatay. Waxaa la dhihi jiray caddey, waa xeeradii cadday ahayd bay ahayd. Yaxmiluhaa arbacatu rijaal, afar rag baa lagu qaadahayay, culayskii weynaantay leedahay. Falamaa adxaw, markay soo tukadaan salaada, falamaa adxaw, markay udxiyaystaan oo wasajaduu ay soo tukadaan adduxaa, duxada salaada, utiya bitilka alqascati, xeeradaasaa la keeni jiray, yacnii waqad furida fiihi, ayadoo raashin lagu shubay, fariid ayadoo lagu shubay ayaa markaa la keeni jiray xeerada. Faltafaw calayha waqad hurida fiiha, faltafuu calayha, way u soo iisheen xaggeeda korkeeda oo dadkiibaa soo ururay. Falammaa kahuruu, Markii ay soo bateenna jathaa, wuu jilba jabsaday, ama jathaa rasuulullah, rasuulkii alla wuu jilba jabsaday. Faqaala acraabiyu, nin herbaadiyaa yidhi, maa haadihi aljilsatu, fadhigan maxaa waaye? Saa nebiga ay tahay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, ina allaha ilaahay jacalanii wuxuu iga yeelay cabdan addoon kariiman oo wanaagsan, walam yajcalnii igama yeelin jabbaaran kibir badni caniidan madax adag igama dhigina, addoon baan ahay dhulkan fadhiisana. Uma qaala rasuulku wuxuu dhahay, kuluu min xawaalayha, gaararkeeda ka cuna, wadacuu ka taga dirwatahaa, hoosdhexaadkeeda dhexda ka taga, yubaarik fiiha, waa laydin barakaynayaa. Rawaahu Abu Daawud biisnaadin jayid. Dirwataha aclaaha, meesha saraa la yidhaahdaa, waa bikasri daal, daalkoo la kasriyo ama la hoos dhigo, wa dammiha waa la godi karaa. Durwataha haddii la dhaho iyo dirwataha haddii la dhaho, labadaba markaa waa isku mid ayaa loola jeedaa, isku mid waayo labada siba. Baabu karaahati akli muttaki'an, qofku asagoo dangiiga oo dhinac u jiifa inuu wax cuno inay karaahiye tahay. Can Abi Juxayfata Wahbi bni Cabdillaahi qaala qaala rasuulu ullahi sala allahu calayh wasalam, laa aakulu muttaki'an, anoo dangiiga wax maba cunaayaba. Rawahu Albukhaariyu. Qaala alkhaطaabiyu, almuttaki huna huwa aljaalis muctamidan, waa qofka fadhiya oo cuskan calaa wiqaa'in, barkin oo taxta hoostiisa taala. Waa sida dadka mutrafiintae wax u cunaan. Qaala wuxuu yidhi, wa araada, wuxuu ula jeedaa annahu laa yaqcudu, ku fadhiisan maayo, cala alwataa'i waalwasaa'idi, barkimo, ka ficli man yuriidu alikhaara min alطacaam, sida qof doonaya inuu cunto badsado, bal yaqcud wuxuu u fadhiisanayaa mustawfizan laa mustawti'an, asagoo mustawti ah ma aha. Waya'kul, wuxuu cunayaa marka bulqatan, wax yar. Hada alkalaamu alkhataabiyi baa sidaa yidhi. Wa ashaara hayruhu, keyrkood waxay tilmaameen ilaa ana almuttaki huwa almaa'il, qofka u jiifa oo u dhinaciisa. Wallaahu aclam, laakiin Ilaahay ayaa xaqiiqda yaqaana. Wa can Anas radia allahu canhu qaal, ra'aytu rasuulkii baan arkay jaalisan asagoo fadhiya, muqciyan, fadhi daanyeereed ku fadhiya, ya'kulu tamran, timirna cunaaya. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Muqciyan buu rasuulku u fadhiyey. Muqci maxaa la yidhahdaa? Huwa aladii yulsiqu alyatayhi, waa midka labadiisa birood, waa labada sal ayuu dhigayaa bilardi, dhulka, wa yansibu, wuxuu taagayaa saaqayhi, ee lugihiisa. Macnaha waa sida daanyeerku u fadhiisto markuu moosku cunayo, maaragteen, wuxuu fadhiisanayaa qofku inuu salka ku fadhiisto, ka bacdi lugihiisa kor u soo taagaya, jilbihiisa kor imaanaya, inta lugaha lagu socdana dhulkay yaalaan, salkiisa ama biradiisana dhulkay markaa taalaa. Rasuulkoosaa u fadhiya ayaan markaa arkay buu yidhi. Baabu istixbaabi alakli, saddex farood in wax lagu cuno inay sunno tahay, wa istixbaabu inay sunno tahay lacqi alasaabici, faraha in la leefo, wa karaahatu inay karaahiyo tahay masxiha, in layska tirtiro, layska dhaqo, qabla lacqiha, intaan la leefin ka hor, iyo waistixbaabi lacqi alqascati, xeerada in la murdiyo, la leefleefo, wa akhdi luqmati, luqmadii in la soo qaado, allatii tasqutu minhu, ka dhacday qofka, iyo wa akliha, cunitaankeeda. Wa jawaasun inay bannaan tahay masxihaa, masaxitaan, bacda allacqi, marka la leeleefo kadib, bisaaci waalqadami, gacmaha iyo lugaha in la marsan karo, odayaasha bunka cuni jiray oo kale, iyo wakayrihimaa, wixii markaa la mid ah ee markaa ka soo haray. Dhowr arrin baa looga hadlayaa baabka. Baabka qaybta kood waxaa looga hadlayaa in saddex farood wax lagu cuno. Saddex farood waxaa lagu cunaa la yiri. Waa cuntada qaarkoodna reer magaaloobay caawa idinkaa idin saaranahaye, dadka xaggiina jooga qaadi waxayba ku cunaanba, qaada iyo macalga iyo fargeeta iyo midi, shidada iyo rafaadka uu ku jiro oo kaalay arag. Qaarkiin markay booqasho noogu yimaadaan meeshan oo maqaayadaha aan tagno, annaga gacmaha iska dhaqanaayo, baastadii iyo hilibkii gacantaan iska gelinaa, asagii midiya inta u taala, inta qaada u taala, inta macalga u taala, rafaad, hilibka waa ka dhacaa, waxo baastadii qaadada ku soo qaada, qaar baa dhulka daadana. Marka dhibaato fara badan oo mashaakil ah, xataa gabdhaha xaggiina ka yimaada qaarkood saawa. Marka rag keliya moodi jiray, xataa gabdhihii baa saasa, qaada iyo keen bay leedahay.
Fargeetaha la ii keeno, midiha la ii keeno, marka waa dhibaatadeeday markaa leedahay taa. Laakiin dhib kuma sugna. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam mar gool ka mida intuu midi soo qaatuu ku goosan jiray baa la yidhi, laakiin mar walba gacantu way fiican tahay. Marka saddex farood marka la leeyahay waa marka raashinku uu yahay raashin aan u baahnayn shan farood in lala galo. Rasuulka sal alla alay wasalam iyo saxaabadiis inta badan maba aysan heli jirinba raashin shan farood lagu cuno. Saddex farood bay isaga qaada, timir bay cuni jireen, shaciir baa la cuni jiray, wax noocaas oo kale ah. Laakiin maanta waslad baa goosanaysaa, soo maaha? Baastaa laga yaabaa inaad markaa cunto, baasta saddex farood ma ku qaadmaysaa? Waa may. Saa darteed wixii noocaas oo kale dhibaata markaa kuma sugnaa, waa saddex farood. Ta labaad waa istixbaabu lacqi al asaabic, faraha in la leeleefo. Mar allaala marka wax la cuno faraha waa la murdiyaa, waa la leeleefaa. Iyo wa karaahatu masxiha, in la masaxo oo layska tirtiro mindiil iyo wax laysaga tirtiro qabla lacqiha, intaan la leefin ka hor, ayaduna waa karaahiya. Waistixbaabi lacqi alqascati, xeerada in la murdiyo, iyo wa akhdi luqmati, xataa wixii luqmo ahee dhaca in la soo qaado, allatii taasoo tasqudu minhu ka dhacda, iyo waa kale in la cuno. Haddii wasaq iyo carro ay gaartay dhammaan waa layska tuuraa. Qayb hadday ka gaartay qaybtii baa laga goynaa, kadibna waa la cunaa. Iyo wa jawaaz masxihaa bacda allacqi, leefitaanka kadib, bisaaci, saacidka waa gacanta inta dheer, waalqadamna waa gumdaha iyo lugaha, iyo wakayrihimaa wixii markaa lamida. Can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma qaal qaala rasuulu allahi sal alla calayh wasalam ida akala axadukum, axadkiin markuu cunayo tacaaman cunto uu cuno, falaa yamsax yuusan ku masixin asaabica fariis yuusan iska masixin xataa yalcaqahaa, ilaa uu leefo, ow yulciqahaa, ama markaa loo leefo. Muttafaqun calayhi. Allahu akbar. Ilaa asaga uu leefleefo farihii oo wixii ku jira uu dhuuqdhuuqo wixii ku harharay, ama loo leefo buu dhahay nebiga sal alla calayh wasalam. Asaga leefyey, yaa u leefaya laisweydiiyey, yaa u dhuuqdhuuqaya? Waxayna yidhi waa qaadimkiisii, amase waa carruurtiisii, ama hee waa xabiibadiisii, xaaskiisa. Waxyaabaha islaamka ee maxabada iyo waxaan jecel jacaylkani waxaan aad la tirinayo waa kulli wax ka jira ma aha. Waa xaqiiqda sida xaaladdu ay tahay. Gabartii oo matagaysa raba inuu gacanta u dhigo, kor u qaado, ka dhaqo. Wiilkii waxaa la rabaa isagoo aad u mataga. Inta badan dumarku inay sameyn waa u suuragal, ilaa way ka naxariis badan yihiin ragga. Laakiin raggu inay arrinta dumarka ay sameeyeen inay sameeyaan waa qalla maa yuujad, aad bay u yartaa in markaa la helo. Sidaa darteed baa rasuulku uu yidhi ilaa uu leefo ama markaa loo leefo. Muttafaqun calayh. Wa can Kacab ibni Maalikin qaala ra'aytu rasuulkii baan arkay ya'kulu wax ku cunaya bialaati asaabic, saddex farood, fa idaa faraqa markuu dhabay laciqahaa leefaaya leeleefay. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa can Jaabir radia allaahu canhu ana rasuula allahi amara, nebigu wuxuu amray bilacqi alasaabici, faraha in la murdiyo, iyo wasaxfati, xeerada ama saxanka. Wa qaala wuxuu yidhi inakum adinku laa tadruuna, ma ogidiin, fii ayi tacaamikum albaraka, tacaamkiina meeshay barakada ku jirto. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Saxanka waxaa ku jira in la dhammeeyo waa sunno, in la murdiyo aa lagu talagalay. Marka ugu horaysa wax kugu filan guro, sida ugu wanaagsan waa sida. Waxyaabaha dhankiina aad nooga fiicantihiin laakiin beryaan aan idinka barna waxaa ka mid ah raashinka. Marka horeba meel baa lagu soo shubaya, kulaylisa wax la yidhaahda, iyo markaasaa dadka yimaada saxano ibir ahaa loo dhigaa, soo maaha? Markaasaa qof kasta wax yaruu ku guranayaa, waa murdinayaa, wuu dhammayn karaa. Raashinkii kale asagoon hallaabinna meeshiisuu ku jiraa. Laakiin annaga dadka markaan samaynayno saxan weyn ah inta dadka loogu soo wada shubo, afar qof iyo shan qofaa loo fadhiisina, markaasaa waxa inta laga taataabtaa wixii oo kale asagoo hallaabay, gacantana la wadageliyey ayaa meesha markaa looga tagaa. Marka waa sunna in saxanka waxa ku jira la dhammeeyo, waa sunna in gacan xeerada la murdiyo, waa sunna in gacmaha la leeleefo. Way ku yaraatay culimmadu, way ku yaraataa leeya maanta haddii la arka inay saxanka dhameeyeen, waxaa loogu soo daraa haddana way dhammeeyeen. Ayagu waxay isleeyihin sunnada ilaali. Dadkan waxay leeyihin way ku yar tahay, alculimmadii waa lagu yari, waa loogu soo daraa haddana, waa loo soo dhiga, waa cunaya. Mar allaala markay cunayaan dhama waxay leeyihin sunno noolee caloosha halkaa timid. Kadib dadka waxay leeyihin arway soo dhameen ugu dara. Idan dhibaatadeeda leedahay waa in la garan karo sunnadu waxay markaa tahay insha Allah. Wa canhu ana rasuula allahi sala allah alayh wasalam qaal idaa waqacat hadday dhacdo luqmatu axadikum, axadkiin qaadashadiisa, falya'khudha soo qaato, falyumit maa kaana biha min adaa, hana ka zuuliyo, ha ka baabiyo waxa ku sugan oo dhib ah, waliya'kulha hana cuno, walaa yadachaa lishaytaan, shaydaan yuusan uga tegin.
Shaytaan ha u dhaafin. Walaa yamsax yadahu bilmindiil, mindiil ama shukumaanna ama istiraasho yuusan ku masixin ee gacmihiisa, xataa yalcaqa asaabicahu, ilaa farihiisa uu leeleefo u murdiyo, fa innahu maxaa yeelay laa yadri ma oga fii ay barakada ku jirta. Rawaahu Muslim. Wa canhu ana rasuula Allahi qaala ina ashaytaana yaxduru axadakum, shaytaanka wuu ku soo xaadiraa axadkiin, cinda kulli shayin, shay kasta oo min sha'nihi, sha'niyooyinka xaaladihiisa ka mid ah, xataa yaxdurahu, ilaa uu soo xaadiro, cinda tacaamihi, cuntadiisa agteeda. Faidaa saqadat, hadday dhacdo, luqmatu axadikum, axadkiin qaadashadiisa, falya'khudha, ha soo qaado, falyumid maa ha ka baabi'iyo, maa kaana biha, waxa ku sugan oo min adaa wasaq ah, uma liya'kulha, ha cuno, walaa yadachaa lishaytaan, shaytaan yuusan uga tegin. Faidaa faraqa, hadduu dhammeeyo cuntadana, falyalcaq, ha leeleefo, asaabicu farihiisa, fainahu maxaa yeelay laa yadrii ma oga fii ayi tacaamihi albaraka, cuntadiisa meeshay barakada ku jirta. Rawaahu Muslim. Wa can Anas qaala kaana rasuulku waxaa idaa akala tacaaman, markuu cunto cuno, laciqa asaabicahu, farihiisuu leeleefi jiray, alhalaaata ee saddexda ah, waayo saddex buu wax ku cuni. Qaala wuxuu odhan jiray idaa saqadad, hadday dhacdo, luqmatu axadikum, xadkii luqmadiisa, falya'khudha, soo qaado, walyumid canha, ha ka baabiyo xaggeeda, aladaa wasaqda iyo dhibka, waliya'kulha, ha cuno, walaa yadaca lishaytaan, shaytaan yuusan uga tegin. Wa amaranaa, wuxuu rasuulkuna amray, an nasrufa, inaan murdino, alqascata, xeerada. Wa qaala wuxuu yidhi inakum adinku laa tadruuna, ma ogidiin, fii ayi tacaamikum albaraka, cuntadiina meeshay barakada uga jirta. Rawaahu Muslim. Wa can Saciid bin Xaarif annahu sa'ala Jaabir buu weydiiyey can alwuduu'i, ka weysqaadasho, mima masat innaar, wixii dabtaabta, wixii dab lagu kariyo in laga weysaysanayo in kale. Faqaala laa buu dhahay, maya, wax kasta oo dab taabta laga weys qaadan maayo. Qad kunnaa, waxaanu ahayn, zamana nebi, nebiga zamankiisa, laa najidu, kuwaan helinba, midla dalika aطacaam, cuntadaas oo kale, ilaa qaliilan, in yar maahane. Wax la kariyayo, la shiilayo, la dubay maba heli jirin buu yidhi ilaa marmar maahan. Soo ma aha lam yakun lanaa manaadiilun, shukumaanyaalo iyo safaleeti iyo mindiil iyo tiish iyo wax lagu tirtirsadana ma haysanin, ilaa akufanaa, gacmaheena, wasawaacidanaa, dhudhumaheena, wa aqdaamanaa, lugaheena maahan. Waa mamarsa jirnay, odayaashay naga fiicnaayeen, bunka cuni jiray, intay soo qaateen bay lugaha iyo madaxa iyo waxaa la mamarin jiray, soo maaha? Saa darteed annaguna saasaan yeeli jirnay bay yidhaahdeen, lugaha, gacmaha, dhudhumada, waxyaabaha lamidka ah iyo meelaha ayaan markaa marsan jirnay. Uma kadibna nusallii, waan tukanaynay, walaa natawada', mana aan weys qaadan jirin. Rawaahu Albukhaari baa xadiidkaa wariyey. Baabu takfiiri alaydi cala alطacaam, cuntada marka la cunaayo in gacanta lagu badiyo. Keligaa iskudaha iskudayna wax cunto way bannaan tahay, laysa calaykum junaax an ta'kuluu jamiican aw ashtaatan, laakiin waa laga fiican yahay oo gacanta in raashinka lagu badiyaa markasta fiican. Xataa markaad keligaa tahay si fiican cuntada uma qaadan kartid, laakiin marka lagaa boobaayo, ka yariiska oo hilibka dafaayo, odayga intuu kor gacanta ka soo geliyo baradhadii bataatiga uu qaadanayo, gabadhu ay ooynaysa, iidhig aada iidhig ay leedahay, markaasay ku fiican tahay. Wabillaahi tawfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.